Iibintii gaadhiyada, iibsashadii, oo waa sidii macdaarkoo kale u shaqaynayaa. Waxaa kaloo ka shaqayn doonaa iibinta dhulka, kiraynta guryaha, samaynta invitationada, sharaxaadda gawaarida aroosyada iyo xafladaha.
Waxay la kowsatay wadooyinka cusub ee magaalada iyo meheradana cusub. Marka waxaan leenahay gawaarida xataa dhibaatada soo gaadhaysa lafteedu ayaa yaraanayso. Meheradihii hore la furo waxay kaga nasiib badan tahay, waddo fiican bay maraysaa.
Ku adkeeyaa dadka liisanka gaadiid inuu wato, in uu qofku yahay darawal saxa oo la hubo.
Magaalada Boorama habeenkii xalay waxaa xadhigga laga jaray Kaahin Car Rental and Service, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mid ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka gobolka Awdal, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Meheradani ayaa kasoo horjeeda dowladda hoose, waxaana ugu horreyn faahfaahin kooban ka bixiyey maamulaha meheradda Cabdiraxmaan Maxamed Kaahin, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada ay bulshada u diyaariyeen.
Ilaahay baa mahad iskale caawa ii suuro geliyey inaan magaalada Boorama ka daafuro Kaahin Car Rental and Service oo qaban doona adeegyo kala duwan. Keliya taa karaynta gaadhiyada kumeeka, wuxuu qaban doonaa iibintii gaadhiyada, iibsashadii, oo waa sidii macdaarkoo kale u shaqaynayaa. Waxaa kaloo ka shaqayn doonaa iibinta dhulka, kiraynta guryaha, samaynta invitationada, sharaxaadda gawaarida aroosyada iyo xafladaha. Waxaanan ugu talagalnay inaan bulshada Boorama ay qayba kaga qaadano. Kolley dad dadweyne badan baa kasoo qayb galay, aad bay u mahadsan yihiin. Meheraduna haddaba waa idiin furantahan bulshada leeyahay, aad baad umahadsantihi, kusoo dhawaaneysaan. Berri wixii ka dambeeyana way idiin furan tahay meheradii, waa meheradiinii, waa magaaladii kusoo korodhay. Madaxda igala soo qayb gashay dhammaantoodna aad bay u mahadsan yihiin.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda ayaa hadalka iska daba qaatay.
Kaahin Rental, sida la sheegay, waxay ka shaqayn doontaa baabuurta karayntooda, iibintooda iyo waxyaabo kale, adeegyo kale. Marka waxaan leenahay meheradda soo dhawow baan leenahay. Dhalinyartana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ganacsiyadan oo kale furaan. Mulkiilaha meeshana waxaan mid fariin baan u dirayaa, waxaan leeyahay adeegyadan oo kale waxaa loo baahan yahay inaad adeeg hufan qabatiin si aad ula tartantiin meelaha kale. Adeegiina wanaajiya, dadkayni kiraysanayoo kale liisanada ka qaada si ay khatarta u yaraato oo kale. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaanu ka qayb galnay furitaanka meheradan barakaysan ee Kaahin, maaragta maxaan ku dhahay, Car Rental, oo runtii ah meherad casriya oo kusoo korodhay magaalada, gaar ahaan degmada Sheekh Axmed Salaan, oo guddoomiyihii degmada Sheekh Makaahiil, oo guddoomiyihii degmada iyo xogeyihii fulinta iyo xildhibaanadiiba ay kasoo wada qayb galeen. Ugu horeyn waxaan u ducaynaynaa mulkiilaha meheradda. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo meherad, maadaragta maxaan ku dhahday, anfacda adiga iyo bulshada aad u adeegi doonto biidnillaahi kariim. Meherad laga helo wixii loo furay oo laga helo, maxaan ku dhahday, ganacsi barakaysan, arsaaqad barakaysan baan kuugu ducaynaynaa. Dadweynaha magaalada Booramana waxaan leenahay ka adeegta.
Meherada cusub ee Kaahin Car Rental and Service oo runtii sida mulkiiluhu sheegay adeegyo fara badan bulshada kusoo kordhisay, oo awal ahaan jiray dhowr meheradoodoo kala duwan, laakiinse hal adeeg maanta meesha isku keenay. Waan ku hambalyaynayaa mulkiilaha iyo tiimka dhalinyarta ee garab taagan. Runtii anu waxaan ugu jeclahay inta dambe dhalinyarta businesska soo galaya ee meheradaha furanaya, waayo waxaan aaminsanahay qofku inta uu dhalinyarta yahay hadduu maskaxdiisa tuujiyo, dadaalna uu ku daro, Ilaahay ma hoojinayo, guul buu ka gaadhi. Meheradda caawna waxaan rajaynaya insha Allah haddii la idhaahdo in guul laga gaadhi doono. Meheradani waxay la kowsatay wadooyinka cusub ee magaalada iyo meheradana cusub. Marka waxaan leenahay gawaarida xataa dhibaatada soo gaadhaysa lafteedu ayaa yaraanayso. Meheradihii hore la furo waxay kaga nasiib badan tahay, waddo fiican bay maraysaa. Marka waan soo dhaweynaynaa. Adi laftaada waqti fiican baad la eegatay, isaga laftiisa waqti fiican buu la eegtay. Halkan waxaan fariin bulshada u marinayaa. Maalinta hore waan u sheegay dadweynaha, fariintaan marinay waxa weeyaan waar wadooyinkaa cusub een maanta aynu yeelanay lexejecladeeda aan yeelanay dadweynuhu. Taasaa inaka anfacaysa, ininkana inay anfacaysa, ummaddana anfacaysa. Taasaa inaga wada dhaxaysa. Taasi lexjecladeeda aan yeelanay haddii la idhaahdo.
Ibafurka amba hadhikajarka meherada cusub ee Kahin Rental and Service, oo runtii sidaa uu sheegay mulkiiluhu bixin doonta adeegyo kala duwan oo kala duwan oo awal meelo kala duwan in halka laisugu keeno. Runtii mulkiilahaas oo ah runtii nin dhalinyaro ah, waa baarigaynaa, waa ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Dhalinyarada kale ee faciisana runtii waxaan Ilaahay inay ka rajeynaa in iyaguna kaga daydaan runtii.
Ganacsigu sida la sheegay runtii wuu barakeysan yahay marka loo eego wax walba, businesska runtii wuu barakeysan yahay. Waan u ducaynaa meheradana. Runtii sidaa la sheegay, meheraddu waa sanad cusub ee la koosatay, imika waa samarkiiba imika soo dhawo iyo bir Rabadaan. Ilahay idinkii waxaan rajeynaya inaan noqdo meherad taaba gasho oo runtii uu noqdo bishaa bisheeda aynu joogno meheradaasoo runtii mulkiilahaas noqday nin ganacsada waaweyn dal ku biiray. Fariinta aan halkan ka diray waxa weye runtii in dadweynaha magaalada Boorama inay ka adeegtaan, inay u camiraan runtii mulkiilaha meherada soo nin dhalinyaro ah, inay ka adeegtaan adeegyada kala duwan ee runtii uu bixinayo, runtii ay ku garab istaagaan.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan Kahin Rental waxaan aad iyo aad ugu bishaareynayna in bulshada aad iyo aad ugu faraxsannahay in caawa kasoo qayb galno maaragtay furitaanka maaragtay gaar rentanka laga furay halkan. Annaga ka wasaarad ahaan, gaadiid ahaan, waxaan leenahay aan bulshada u diraynaa una sheegaynaa maaragtay Khaalid iyo ninka Kaahin ee barnaamijkan ama maaragtay meeshan furay inay ku adkeeyaan dadka liisanka gaadiid inuu wato oo qofku haysto liisankii sharciga iyo in uu qofku yahay darawal saxa oo la hubo. Labadaa qodob baan ugu dari lahaa in mataqaanaa ay ku adkeeyaan dadka marka ay mataqaanaa ay ka qaadayaan sharciga ay ka rabaan ee gaariga qofku kiraysanayo, maadaama ay barnaamijyo kale ku jiraan oo ay ku jiraan guriga kireyntii waxyaalihii kalena. Waan ugu aragaynaa oo waxaan ugu mahadcelinaa, waana ugu bishaaraynaya dhammaantood inay bulshada maartaqaanaa ay ka faa'iidaystaan.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.